Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dil, sida arkaysaan wiilashan dhalinyarada ah ubaxa soo baxayey. Waxaa maanta lagu xasuuqay xaafadda Tarabuunka magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlay dhowaan madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka hadlay wasaare hore Soomaaliya Roble. Dhammaan waxay ka dheheen waan soo qaadan doonaa, iyagoo ka tacsiiyey arrintan maanta lagula kacay. Yaa laayay? Ciidanka militariga Soomaaliya loogu talagalay shacabka amnigiisa inay sugaan ayaa maanta shacabkaasi baabi'iyey. Kaaga daran, ilaa iyo hadda baashu way socotaa, xitaa inta kuma dhammaanin. Dad ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya iyo hadda la sheegay inay dhinteen, markii laga soo tago wiilashan oo hadda dhowaan lasoo geliyay baraha bulshada. Xaaladdaas waan ka hadlaynaa iyo madaxweynaha Soomaaliya oo waajahayo xaalad aada u adag, lagana cabsi qaba in saacadaha soo socdo waddanka uu ka cararo haddii sidan wax kusii socdaan. Markaan fiirino taariikhda ay siday u dhigan tahay, waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan iyo weliba dhibaatada u geystay shacabka reer Gedo, iyada oo dowladdu isku haleynayana maanta magaalada Muqdisho ayay baxsad ay ka taagan tahay. Haddaba reer Gedo maxaa xal u ah? Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Saaka aroornimadii hore ay soo bilaabatay kadib markii la isku dayay dad shacaba in xoog laga saar guryihii ay muddo dheer ay deganaayeen, iyagoo weliba kaga tusaale qaadanayay kuwii ka horreeyey oo laga saaray waddadii ay mareen, oo ah dhulkaasi in la iibiyey oo dad gaar ah gacantooda inay gashay hantida ayada ah. Ilaa madaxweynaha Soomaaliya kasoo galay Africa nambarka 11aad hantida uu yeeshay darteed, iyagana way diideen. Taas waxay keentay marka gacanka hadal, shacabka inay iska difaacaan. Dowladdana ciidanka militariga intay qaadatay iyo hubkii waaweynaa ee lagu talagalay in lagula dagaalo Al-Shabaab in maanta shacabkii lagu ridayo. Waa shacab miskiin ah, hub aan haysanin, dhagax tuurayo ee waxaa loo adeegsanayaa baasuuke iyo muxuu ahaa dhishiike iyo tarasate iyo muxuu ahaa beka, waxa loo reebtay ma laha. Imise qof baa dhiman karta oo shacaba? Marka danta iyaga ay leeyihin keliya waxaa weye dhulkaasay arkayaan, dhulka keliya yay arkayaan, lakiin shacabka meesha joogo may arkayaan. Dad badan baa dhintay, ilaa naxariisto, kuwo badanna saacadaha soo socday dhiman doonaan. Maxaa hawsha ma istaagin, weli way socotaa. Ilaahay haddana xal lagama gaarin, mana gaari doonana. Arrintaas waxaa cambaareeyey Shariif Sheekh Axmed, isagoo yidhi: "Waan ka xumahay beegsiga ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka militariga ay beegsanayaan dadka shacabka iyagoo loo adeegsanayo. Shaksi buu adeegayaan, shacabkoodii u leynayaan." Marka waa la yaab. Sidoo kale waxaa isagana cambaareeyey muxuu ahaa ninkii ahaa Wasaar Roble, oo isagana yiri arrintan iyada la xisaabtan bay noqon doontaa, laiskagana hari maayo. Shacabkaas dhiigooda hudur ma noqon doono, waa laiskaga daba tegi doonaa, maxkamad bayna noqon doontaa. Marka Xasan meelo badan oo uu ku degdegay oo uu dad ku dhibaateeyey, waxaan u maleynayaa inay tan noqon doonto tii soo afmeeri lahayd. Haddaan tusaale yar aan ku siiyo, gugii Carabta, Rabiicul Carab, muxuu ka bilowday? Koronto qaaliyooday iyo wiil shaqlaan ka cabanayay Tunis iyo ka bilaabatay, ilaa madaxweynihii waddankaas muddo dheer soo xukumayey Zaydul Caabidiin uu ka cararay waddanka. Oo yaa ka cararay? Xusni Mubaarak oo muddada dheer 20 sano ka badan haystay wuu ka cararay. Oo yaa ka cararay? Waxaa ka cararay Cali Cabdallah Saalax oo isagana la dilay. Oo yaa ka cararay? Dee way tiro badnaayeen Carabtii oo dhan ba. Khadaafi waa kii la dilay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddada maanta uu qaadayo ee shacabka ku caburinayo ee ku laynayo ee ku dilayo, dee waddadaas inuu qaadayo xaqiiqdii waxaa weye annaga way noo caddahay, annaga way noo caddahay. Markaan fiirin ha dhaqankiisa sida u dhaqmayo, inuu waddada qaadayo nin kasta mataana waa ogi.
Caadna kama saara. Xasan isaga waxaa u muuqdo keliya kursigaas, laakiin rag baa hortii kursiga ku fadhiyey oo ku baloobay oo dhibaato ka raacda. Isagana waxuu kursigaas isaga uu leeyahay uu haysan kara mataqaanaya ma aha. Mandate buu leeyahay. Mandate markuu u dhammaado, doorashadii xilliga loogu talagalay ku qaban waayo, dalka intuu joogno maamuli waayo sidii saxda ah, dee dadkan shacabka iskale meesha way kacayaan. Hadday kacaanna dhibaatada ka imaanaysa waxaa weeye Xasan hadhow baryootamay dilina leh in mataqana shaashadaha laga arko yaa imaanaysa, wayna dhici. Taas waa mid ah. Gobolka Gedo xaalad adag ba ka taagan. Waa kii dowladda ay gobolkaas ay gelisay muran, gobol lagu muransan yahay oon laga hadli karin xaaladiisa. Markii ay tiri dowladda Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu farayaa baa la yidhi in gargaar bini aadnimo in lala gaaro dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Gedo. Gargaar bini aadnimo in lala gaaro waa dad waddan shisheeyaa lala hadlaya markaas moogta. Marka gobolkan wuxuu noqday gobol lagu muransan yahay oo Etoobiya iyo Kenya ay ku muransan yihiin ay haystaan, oo Soomaaliya shaqa aysan ku lahayn iyada yuu noqonaya. Marka Janan asagoo loo soo dhiibay hawsha, maxaa la yidhi, waddanka meesha qabo lagu muransan yahay qayb ka mid ah, waa tegey, laakiin dadkiis waa baabiyey. Xalay u dambeysay BB1 waxaa ku dhintay wili gabar ba ku dhintay, hooyo iyo gabadheeda miyaan la qaraxdo. Wixiina wuu socdaa oo wax mataqana dhammaanaya mataqaanaa ma ah. Marka shacabka reer Gedo haddii maanta ay isku hadleeyaan Janan ay daba istaagaan, xaqiiqdu waxaa ah oo la og yahay in dadka iyaga ah mustaqbalkooda mugdi inuu galo. Markaa nin jaajuus ah aad mataqana daba istaagto, nin laguu soo diray aad daba istaagto, qofku waxaa la rabaa aadamaha wax qabanayo inuu isaga uu isdiro, inuu isaga isdiro wax qabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin in lagu soo dira maaha. Qof kastoo waxa qabta isaga isdiraa, laakiin haddaa aragto qof laguu soo diray oo laguu soo riixay, qofkaas wax qabasho ha ka sugin marnaba, ma dhici karto. Marka Janan wuxuu hordhac u yahay in reer Gedo mustaqbalkooda mugdi inuu sii geliyo ayuu doonaya. Horey bay ugu jireen, haddana inuu mugdi sii geliyo doonayaa. Maxaa muranka keenaya mar walba? Dowlad kastoo timaado reer Gedo mugdi bay gelayaan. Maxaa iyaga laba la kala qaaday? Qaarna Jubbaland bay la safanayaan, qaarna waxay la safanayaan dowladda Jubbaland. Wax kama qaban karta meeshii dowladda, wax kama qaban karto. Dadkii markay u maqan marka waxay noqdeen meel oo abaar ah oo wax mataqaanaa gaari kara aysan jirin oo dhibaataysan oo dadkii macluul dhammaanayaan, cid wax iska weydiin kartana aysan jirin, dadkeedina ay waxba qaban karin. Waa waxba qaban karin ba siyaasi dabadhelifa oo lasoo dirsaday waxba qaban karin oo Janan oo kale ah yaa loo keenaya. Marka dadkaas Ilaahay samata bixiyo, Ilaahay u keena mataqaanaay qof samata bixiyo guud ahaanba Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.